Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, iyadoo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddu ay kaga hor yimaadeen duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Kadib markii ay gaadheen bartamaha magaalada Berbera, soo dhoweyntaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta, dhallinyaro, haween. Dhammaantood waxay uga mahadnaqeen, si weynna ugu soo dhoweeyeen Rooda Cabdi Muuse kaalinta ay kaga jirta xisbiga Kulmiye.
Ahayd xooggaagu xubin naga maqan ayay ahayd. Gobolku waa Saaxil, gayigii lagugu dhalay, caanaha lagugu habay, cududaadu ay ahayd. Cisi iyo sharaf ayaan caawa ku cawaynaynaa. Xisbigu dhammaan aduu ku
Hooyada haldooradda gobolka Saaxil waa Rooda Cabdi Muuse oo gobolkeedii aanu ku soo dhoweynay oo si mugle loogu soo dhoweeyey. Rooda kaalinteedii waa gabadh buuxin karta.
Roodina waa dhallinyaradii gobolka Saaxil. Runtii waxaan u malaynayaa maanta inuu guul soo hoyatay dhallinyaradii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Roodi waa CR gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Roodaay, madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse Biixi Cabdi waa inaad u salaxdaa kubad wanaagsan si uu shubaqa ugu hubsado oo uu guusha u gaaro.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, inaannu soo dhowayno maanta xidig ka mid ah xidigaha Kulmiye waa Rooda Cabdi Muuse. Waa qof miisaan iyo masiir culus ku leh gobolka Saaxil.
Roodo waxaan leeyahay, Rooda, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, gobolkaagii, gacmo furan. Waad arkaysaa cadceedda adigaa lagu wada taaganya maanta, waa saacaddii saacad kulul. Rooda waxaan leeyahay, Rooda, gacmo furan ku soo dhawow. Dadku way ku heelan yihiin, way ku garab taagan yihiin, adigay ku sugayeen. Waxaan leeyahay Roodaay, welcome, welcome.
Gebagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay Roode Cabdi Muuse, iyadoo uga mahadnaqday bulshadii sida weyn ugu soo dhoweysay gobolka Saaxil guud ahaantii iyo magaalada Berberaba.
Ninaynaan dhulka dhigi karin baa inagaga soo baxay. Reer Berberow, saddex arrimood baan maanta jecelay inaan dadka gobolka Saaxil ku abtirsadaa meel kastoo ay ka codaynayaanba. Waxaan jecelay maanta inaan Berbere gudaheeda farriin uga diro, farriintaasoo ah saddex qodob Muuse ku doorta. Saddexda qodoba Muuse ku dooranaysaan waxay noqonayaan: kow, reer Berberow, ku doorta hoggaaminta dalkan iyo dadkan oo uu kaga fiican yahay xisbiyada kale. Waa qodoba ku doorta. Qodobka labaad, xididnimada ku doorta, xididnimada ku doorta. Qodobka labaad baan sheegayaa ku doorta xididnimada ku doorta oo xurmay lahayda ku siiya. Hablaheennu waxbay goyn jireene, saa la ogaado. Ta saddexaadee Muuse Biixi ku dooranaysaan reer Berbero waxay tahay sumad gaarabaa Saaxil u taalle, taana ha seegina. Waa dardaarankayga.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.